Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel welibo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi.
Saaxiibada inala socda oo warkaa xilligan waxaa si toos ah idinku soo tabin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow ah iyo Farxiya Cabdalla Muumin.
Qodobada warkayaga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay shir looga hadlaya amniga iyo xoreynta dalka Soomaaliya, shirkaas oo ay qayb ka ahaayeen safiirada ku sugan dalka iyo wakiilada taageera dowladda federaalka.
Maamulka degmada Buulobarde iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay ceelbiyood wax badan ka bedeli doona nolosha dadka iyo duunyada ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waxaana loogu talagalay dadweynaha degmada Buuloburte in wax laga qabto baahida biyaha in laga qabto. Mar haddii qaabkan loo qabto shaqadan, waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaano qiimuhu la dhimo biyaha.
Maxkamadda racfaanka ee Kenya ee ku taalla magaalada Nairobina waxa ay shaacisay wakhtiga kama dambaysta ee go'aanka laga gaarayo dacwadda dhinaca musuqa ah ee loo haysto laba barasaab oo ka tirsan kuwan Kenya, kuwaasi oo kala hogaamiya kountiyada Kiambu iyo Samburu.